KNN.
Warbaahintu ka tagroon tayana kala fiicane, tantaaba gashee bulshadu dhammaan taageersan tahay. Kulmiya weeye, yay tixgeli, tixgelin bay mudan tahee. Kulmiya weeye, tixgeli, tixgelin bay mudan tahee.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono arrimo dhowr oo ku saabsan waxaa iska beddelay sanadkii tegay ee 2018-ka warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Rakalbeena raadiya la yiri riya la dhodhobay. Runka weecad reeriyo qabiil ribix ku doonaya.
Mar kale kulan wacan saaxiibayaal, waa maalin Sabti ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha labaad sanadka 2019, waxaana maanta ay ku asteysan tahay maalintii la aasaasay warbaahinta Kulmiye oo ay u dabaaldegayso 8 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay. Barnaamijkan waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa waxa iska bedelay iyo horumarka warbaahinta Kulmiye ay ka sameysay baraha bulshada, fariimaha idaacadda ay sameysay sanadkii tagay ee 2018 iyo baahinta idaacadda wadamo ku yaala Yurub iyo dalka Mareykanka. Waxaa halkan si wadajir ah barnaamijka idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Maxamed Cali Maxamed.
Barnaamijya toosa iyo warartaya fiican bay Kulmiya ku tabinayaan, Kulmiya ku tabinayaan.
Waayahay, ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa waxaa iska beddelay iyo horumarka ay ku tallaabsatay warbaahintan Kulmiye ee magaalada Muqdisho sanadkii tegay ee 2018-ka marka laga hadlayo dhanka baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka iyo meelo kale oo muhiim ah. Waxaan arrintaasi ka wareysanay tiftiraha idaacadda Kulmiye Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waxaana uu u waramay Farxiyo Xuseen Cali.
Farxiyo, waad mahadsan tahay. Marka la yidhaahdo baraha ay bulshadu isticmaasho ama internetka, aaladaha ku shaqeeya Radio Kulmiye aan adeegsano waxaa ka mid ah oo ugu horeeya website-ka oo tan iyo asaaska idaacaddaba shaqeynaya, radiokulmiye.net ama .com. Intaa ka soko waxaa jirta oo sanadkan aan si weyn qaarkood usoo kordhinay, qaarna horey ay u jireen, balse aan ku sameynay horumarin iyo ballaarin. Sida horey waxa aan un lahayn Facebook page oo idaacaddu ay lahayd, ilaa iminkana ay leedahay, iyo baraha Twitterka iyo Instagramka oo horey u jiray, balse sanadkeeda soo dhaafay 2018 ama wixii ka dambeeyey u dabaaldegeenii 7 sano guuradii aan hor ku sameynay horumarin iyo ballaarin, si lamid ah sida Facebooka, Twitterka, Instagramka. Waxaan aad ugu dhex muuqanaa xilligan YouTube-ka oo qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddaba ay aad noogala socdaan. Halkaasi ayaa ka mid ah meelaha ugu saameynta badan.
Waa tahay Cabdiqani, maxay tahay marka baahida keentay in la sameeyo qaybta muuqaalka ee Raadiyo Kulmiye?
Waa su-aal kaloo muhiim ah. Qaybta muuqaalka ee Radio Kulmiye marka la yidhaahdo, dad badan oo la dhageystay inaysan ogeen baa laga yaabaa. Qaybta muuqaalka waxay tahay waa barnaamijyo idaacadda ka baxa oo loo bedelo muuqaal, sawiro iyo muuqaalo ka tarjumaya loo sameeyo, lana geliyo kanalka YouTube-ka ee KNN, halkaasi oo dad badan oo aysan u suurtagelayn inay idaacadda naga dhegeystaan ama website-ka booqdaan si fudud ugala soconaya wax walba ee YouTube-ka aan gelino. Isla qaybta muuqaalka marka la yidhaahdo, warbixinada qaar ee ku saabsan Muqdisho, gobolada dalka, Soomaalida meelaha ay joogaan ayaan ka sameynaa warbixino kale iyo barnaamijyo hadba sida ay wax u jiraan kana turjumaya xaaladda jirta oo aan gelinaa si lamid ah kanalkeena YouTube-ka iyo Facebooka. Sidoo kalena ay arki karaan dadka kale ee nagala xiriira Instagram-ka iyo Twitter-ka. Isla qaybta muuqaalka markaan dhahno, waxaa barnaamijyada muuqaalka loo sameeyey ka mid ah Kalamaan oo joogto dad badan ay waxay. Marka la yidhaahdo baahida keentay maxay tahay? Baahida keentay ayaa waxay tahay in marka laga soo tago dadka na dhegeysta ee idaacadda nagala socda, kuwa live streaming nagala socda, inay jiraan kuwo kale oo ka mid ah bulshada U baahan inay KNN la socdaan, kuwa oo u badan YouTube-ka iyo Facebook intaba. Taasi ayaa ah baahida keentay.
Waayahay, maxaa la adeegsadaa marka si dhegeystayaasha loo gaarsiiyo wax soo saarka qeybta muuqaalada ee KNN?
Maxaa la adeegsan marka la yidhahdo aaladihi? Aaladahan adeegsano waxay tahay kasukow gudaha shaqada aan qabanno, kaamiradii iyo wariyaasha ka howlgalayay iyo farsamo yaqaanadii marka laga soo tago, waxaan adeegsanaa YouTube-ka iyo Facebook-a oo ah halka aan si toos ah muuqaalada KNN uga baahino, dad badanna ay nagala socdaan.
Dad intee la eg ayaa ku xiran baraha bulshada ee KNN? Tusaale marka la saaro, waxaan ogahay in war walba oo idaacadda ka baxa in sawiro muuqaal ah loo sameeyo YouTube-ka la saaro. Marka dad intee la eg ayaa ku xiran ama daawada isla warkii ama waxyaabaha kala duwan ee YouTube-ka aad saartaan?
Farxiyo, waad mahadsan tahay. Marka la yidhaahdo muddada aan wadno barnaamijkan qaybta muuqaalka oo in badan aan isha ku hayno, waxay tahay in marba marka ka dambeysa dadka ay na soo gaarsiinayaan hambalyo iyo in fariin ay u baahnaayeen aan gaarsiinayno, sida saaxiibada kalamaan la socda, kuwa wararka Raadiyo Kulmiye ee subax, duhur iyo habeenba si joogtaa uga hela YouTube-ka iyo wararka deg deg ah. Runta waxyaabaha kale aad sanadka lasoo dhaafay waxaynayn waxaa ka mid ahaa ama aan u sameynaynay in wararka jira ee deg dega ah, tusaale ahaan dhibaatooyin badan baa dhacay, qaraxya, dadka u baahnaa in la gaarsiiyo ama ay ogaadaan. Waxaa jiray mooshinno iyo siyaasad, xaalad siyaasadeed oo soo kordhayay hadba, iyo falanqeyn la xiriirta hadba siyaasadda jirtay, iyo waraysiyo aan qaarkood la yeelanay madaxda dalka. Marka hadba halkaa ayay ahayd meeshay kala soconayeen. Marka la yidhaahdo dad intee la eg ayaa ku xiranna, dadka runtii aad bay u badan yihiin. Waxaan ku tilmaami karnaa Soomaalidu meel hadda markii u dambeysay ama maalmihii u dambeeyey, markii u dambeysay aan eegeynay, waxa ay ahayd in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan shanta qaaradoodba ay nagala socdaan KNN YouTube. Dadka ugu badan marka la yidhahdo Soomaaliya joogaan ee YouTube ku xiran, hase ahaatee dadka kale ee kaalinta labaad galay waxay ahaayeen kuwa jooga Maraykanka, Kenya, Yurub, Soomaalida ku dhaqan. Marka aad bay ula socdaan.
Waayahay, waxyaabaha daawadayaasha ay aadka u xiiseeyaan oo ay halkaasi ka helaan maxaa ka mid ah markii wararka iyo barnaamijyada iyo waxyaabaha kale aad saartaan la yiraahdo?
Kalamaan ayaa runtii ka mid ah. Dadku aad bay u xiiseeyaan Kalamaan, way sugaan, waana sheekada ugu badan ama barnaamijka ugu badan ee ay saaxiibadu daawadaan kana dhiibtaan aragtidooda.
Dabcan Cabdiqani, muuqaalo ayaa halkaas la geliyaa, jawaabta daawadayaasha idinkaga imaato maxay tahay?
Runtii jawaabta marka la yidhahdo daawadayaasha nooga timaada, qaarna iyaga unbaa halkaa daawadayaasha ku wadaaga fikradahooda, qaarna waxay noo soo diraan hambalyo iyo hadba talada ay jeedinayaan. Marka jawaabahan ka helna waxay tahay kuwo wanaagsan oo runtii tuul ama aalad aynu ku wada xiriirno innaga iyo sidoo kale dadka nala socda ee KNN dhegeysta ama daawada.
Cabdiqani, waxaa tahay tafatiraha Raadiyo Kulmiye, maxay tahay waxa idin qorsheysan oo aad baraha bulshada sanadkan 2019-ka aad kusoo kordhineysaan markii laga yimaado waxyaabihii sanadkii hore ama bilowga sanadka?
Waad mahadsan tahay. Runtii su-aal aad u muhiim ah weeye marka la yidhaahdo maxaad qorsheynaysaa. Qorshaha marka la yidhaahdo sanadkan Allah ayaa awoodda iska leh, hase ahaatee waynu leenahay hami iyo qorshe degsan oo ku saabsan hadba sida baraha bulshada sanadkan waxyaaba noo qorshaysan. Baraha bulshada, Farxiyo, waxaan dhihi karnaa xilligan dadku aad bay ugu bateen isticmaalkiisa. Waxaan u baahannahay ama noo qorshaysan inaan saameyn ku yeelano dadkeena Soomaaliyeed ee adeegsada baraha bulshada, si gaara Facebooka iyo YouTube-ka, innagoo sanadkan samayn doona barnaamijyo iyaga u gaar ah, kuwa oo hadba qaarkood noqon doona kuwa iyaga lagu dhiirigeliya, kuwa waxaga sida saxaafaddu ay tahay inaan ku hagno bulshada. Mararka qaar dhibaatooyinka hadda jira, waxyaabaha ugu horreeya aan ka hadli doono haddii Allah awoodda la ogolaado waxaa ka mid ah, waxaa aad loo sheegaa in isticmaalka baraha bulshada ee dadkeenna ay mararka qaar dhibaato u keento, xad aysan lahayn qorshe. Marka doodo ayaan samayn doonaa, kulan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka saameynta leh baraha bulshada ayaan samayn doonaa. Waxaa noo qorshaysan inaan saameyn ku yeelano bulshadeena halkaas nagala socota, una soo kordhino barnaamijyo hadba kuwa iyagu xiiseynayaan.
Waxa uu ahaa Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, tafatiraha Raadiyo Kulmiye, oo nagala qaybgalayay barnaamijka waxqabadka Raadiyo Kulmiye ee sanadkii tagay. Cabdiqani, sanad guuro wanaagsan mar kale.
Wanaagsan, waan idin salaamayaa, Farxiyo.
Ra'yigiina dhiibto, fikrado hawaada soo raacsho, ku raaxaysta Raadiyo Kulmiye, rajadi weeyaane Raadiyo Kulmiye.
Weli Waxaad nagala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Soomaali badan ayaa ku nool Yurub, kuwaasi oo qaxooti ahaan halkaasi ku tagay. Finland waxay ka mid tahay wadamada dhaca qaaradda Yurub. Dadka Soomaalida ah ee Finland ku nool ayaa lagu soo waramayaa in ay aad u dhageystaan idaacadda Kulmiye. Dadkaas waxaa si gaar ah ay u xiiseeyaan dhanka wararka, barnaamijyada iyo xubinta Kalamaan. Waxaanu ka wareysanay Danjire Maxamed Axmed Caalin oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Finland, waxaana wareystay Maxamed Cali Maxamed.
Weliya Maxamed Cali, marka hore waa idin tahniyeynayaa, hambalyo hambalyo maamulka, shaqaalaha iyo dhammaan dadkii 8-daa sano hawshaan adag soo waday. Markaan su-aashaa dib ugu soo noqdo, Raadiyo Kulmiye waxaa looga dhegaystaa waddanka Finland iyo wadamada North Europe qaabka internetka ee raadiyuhu oo live u yahay iyo aaladaas oo ah aaladda hadda keliya la isticmaalo oo aan raadiyaha FM ta lagama isticmaalo, wax walba waxay soo maraan through internet satellite. Barnaamijyada wararka laga dhegaystaa, waxaa laga dhegaystaa barnaamijka habeennimo ee Xog Waran baan u malinayaa, waxaa laga dhegaystaa barnaamijyada Kalamaan oo ah fikradaha Soomaalida maalintaas dhex yaala. Marka Raadiyo Kulmiye 8 sano waa wakti yar oo xilli adag ah, ka dhisan yahay meel competition uu ka jiro, tartan idaacadeed uu ka jiro Geeska Afrika ama magaalada Muqdisho meel kasta. Marka si fiican baa loo dhegeysta. Waxaana jeclahay inay mataqaanaa mulkiilayaasha ama mataqaanaa shaqaalaha iyo dadka ay u adeegtaba iyo annagoo dhegeystayaashaaba in mataqaanaa Raadi Kulmiya lasii wado hawsha ay hayso.
Dabcan warbaahinta Kulmiye waxa ay baahisaa warar iyo barnaamijyo wax si gaar ah dadka ku nool Finland iyo Yurub inteeda kale oo ay u xiiseeyaan ma jirtaa, Danjire Caalin?
Waxyaalaha ay dadku xiiseeyaan, gaar ahaan aniga iyo inta North Europe iyo Finland ka dhegaysta, waxa weeye wararka Kulmiye waa break news ama wararka degdega laga helaa, iyadoo ay ku waraysato qaab telefono ama dee Shabeelle Hoose wax ka dhacaan, Jubbada Hoose wax ka dhacaan, Xamar wax ka dhacaan. Barnaamijka Kalamaana YouTube-ka laga dhegaystaa, raadiyaha laga dhegaystaa, heesta mataqaanaa barnaamijka ama heesta uu kusoo galo Xog Waraysi oo heesta Hanuuniya uu ku luuqeeyo waa hees aad mataqaana u muujinaysa dadka Soomaaliyeed waxa dhex yaalla. Marka aad iyo aad ba barnaamijka Kalamaan ba aad loo xiiseeya iyo dhammaan wararka degdega ah ee mataqaana Raadiyo Kule meelaha ugu dhaqso badan ee dadku wax ku ogaadaan wey. Markii wax qarax baa dhacay, dadku waxay ku cararaan inay website-ka Kulmiye markay dhegeystaan.
Marka laga hadlayo shaksi ahaantaada, haddii su-aashan aan ku weydiiyo, Danjire Caalin, idaacadda Kulmiye dabcan warar iyo barnaamijyo ayay tabisaaye, adigu wax si gaara aad u xiiseysa ma jirtaa?
Barnaamijka Xog Waraysi ayaan aad u xiiseeyaa oo aan ka ogaadaa xaaladda siyaasadeed iyo midda dhaqaale iyo midda amni iyo midda bulsho ee markaa jira. Waxaan kaloo aad anigu shaksi ahaan u dhegaystaa wararka. Waa maalintii markaan xafiiska fadhiyo hal mar, laba mar wararka waa dhegeystaa, gaar ahaan habeenkii fiidkii warka fiidnimo iyo warka duhurnimo labada waa dhegeystaa.
Waaya, markii goobaha fadhi kudirarka Finland aad joogto oo Soomaalida ay iskugu timaado, dadku sidee bay u dhegaystaan idaacadda Kulmiye? Marmarka qaarna marka aad Yurub inteeda kale safarada ku maraysana, dadku sidee bay u xiseeyaan? Nooga waran.
Idaacadda Kulmiye waxay ku jirtaa idaacadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho marka loo eego 30kii sano dagaalku sokay socday. Marka loo eego 10-kan sano, idaacadda Kulmiye haddaanay number one ahayn, waxay noqonaysaa number two. Marka dadku aad bay u dhegaystaan, waxaana ay og yihiin inay joogaan weriyaal madax bannaan, inay joogaan mataqaanaa dad khibrad u leh inay markiiba la xiriiraan maamul goboleedyada, hay-adaha dowladda, dowladda federaalka. Marka dadku mataqaanaa warar badan oo waxaa jira, xogag badan oo ku adag warbaahinta caalamka sida VOA da ama BBC da oo mataqaanaa Kulmiye ay hesho, gaar ahaan waxyaalaha dadka Soomaaliyeed sida gaarka u saameeya, ama haddii colaad ay dhex marto xoololey ama beeraley ama dad mataqaanaa qof lagu farax xumeeya meel lagu dilo, Kulmiya isla markiiba waxa weeye waa meelaha ugu badan ee wararka laga qaato weye oo xogta laga helo.
Waaya, maxaad jeclaa laheyd in lagu soo kordhiyo Radio Kulmiye?
Aniga shaksi ahaantayda, maadaama aan wax badan ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, aan shaksi ahaana aan ahay nin wax ka qora xaaladda Geeska Afrika ee Soomaaliya, waxaan jeclaan lahaa in ay Raadiyo Kulmiye ay wacyigelinta ay xoog saarto, wacyigelinta dhalinyarada, gaar ahaan arrimaha mukhaadaraadka, arrimaha gacanka hadalka, arrimaha muxuu ahaa qabyaaladda, inay keento raadiyaha ama ruwaayadda raadiyaha oo waxyaalahaas oo dhan lagu sheegayo dhibaatada ay leeyihiin, gaar ahaan mukhaadaraadka. Ayaan jecelahay inay futureka Soomaaliya hadda dhibaato badan waxa ku haya qaadka, waxa dhibaato badan ku haya xashiishka, waxa dhibaato badan ku haya dawooyin si qaldan loo isticmaalo. Marka waxayna waxaas dhibaato ku hayaan waa dhalinyarada oo ah mustaqbalkii bulshada. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii kale soo raacana ay yihiin sida dadka looga wacyigelin lahaa haybsooca ama qabyaaladda iyo gacanka hadalka oo aan fiicneen, iyo inay dadka Soomaaliyeed mataqaanaa la tuso inay yihiin qowmiyad Soomaaliyeed oo mataqaanaa degta Geeska Africa, ay mataqaanaa Raadiyo Kulmiye qowmiyadaas oo dhan ay mataqaanaa xaaladahooda nololeed ay soo bandhigto. Saasaan jeclay inuu Raadiyo Kulmiye u gudbo inuu arrimaha Etoobiya Soomaalida ka hadlo, Soomaalida Kenya ka hadlo, Soomaalida Jabuuti ka hadlo, Somaliland ka hadlo, Soomaalida kale ka hadlo, dhammaan inuu ka hadlo, kuwa qurba jooggal ka hadlo, inuu Raadiyo Kulmiye u gudbo raadiyo qowmiyadeed oo qowmiyadu leedahay.
Waayahay, adeegyo u fududeynaya dadka dibadda ka dhegaysta Raadiyo Kulmiye oo u baahan yihiin in lasoo kordhiyo ma jirtaa?
Haa, adeegyada u fududeynaya haddii mustaqbalka ay technologyga casriga la helo, waxaan jeclaan lahaa in mataqaanaa Raadiyo Kulmiye uu sameeyo stationno TV oo mataqaanaa si kalamaan oo hadda raadiye ahaan loo sheekada ku timaada iyadoo ah muuqaal ah. Haddii adeegyadaa la heli karo futureka, waan u rajeynaya inuu Raadiyo Kulmiye isku uu yeesho qayb daawasho ah oo dadku arkaan mataqaanaa iyadoo qaab loo matalayo riwaayad ama loo matalayo riwaayad maalmeed oo tiyaatar ah. Ayaan u rajeynaya in mataqana Raadiyo Kulmiye mustaqbalka uu helo TV daawasho ah ama documentariyo ka hortaga deegaanka oo kale, dhuxushaan la gubayo oo muuqaal ah. Waxa uu dadka dhagaha ay ku maqlaan iyagoo aragtaa inay keenaan Raadiyo Kulmiye oo ay noqdaan raadiyo isku bedela TV oo dadku ay daawadaan waxyaalahaas ay hadda ay soo bandhigaan.
Waayahay, ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad doonayso inaad la wadaagto shaqaalaha iyo maamulka Raadiyo Kulmiye ee u dabaaldegaya sanad guurada sideedaad?
Fariinta aan la wadaagaya waxay tahay 8 sannadood waan garan karaa in dad badan Raadiyo Kulmiye u shaqeeya la dhibaateeyey. Waan garan karaa xaaladda hadda caalamka lagu jiro inay saxufiyiintu yihiin aaladda ugu khatarsan ee cadowga ugu badan leh iyagoo soo bandhigaya, maadaama ay saxaafaddu noqotay muraayadda laga arka bulshada meel ku nool. Waxaan dareemayaa inay shaqada ku adkaystaan maamulka iyo shaqaaluhuba, inay ogaadaan shaqada ay hayaan waa midi af leh oo mataqaanaa labada dhinacba mataqaanaa kuu saraysa, iyadoo marka ugu dambaysa ay saxaafaddu noqonayso ta xukunta qofka wanaagsan iyo qofka fiican marka ugu dambaysa, oo qofka xunna ay bulshada ogaan doonto wax walba uu isqariyo, qofka wanaagsanna wax badan oo dhibaato loo geysto. Marka saxaafaddu waa aaladda keliya ee maanta caalamka. Waa ku mahadsantahay walaalkiis Maxamed.
Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadlayna arrimo dhowr ah oo ku saabsan horumarka sanadkii tegay ee 2018-ka ay ku tallaabsatay warbaahinta Kulmiye iyo waxa iska beddelay. Qaybihii dhexe ayaana isla soo gaarnaya Maraykanka. Haddii aanu eegno idaacadda Kulmiye, dadka ku nool Maraykanka waxa ay reediyoga ka dhegaystaan idaacad ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo lagu magacaabo Somali American Radio. Sida Soomaalida waddankaasi ay u dhegaystaan warbaahinta Kulmiye, barnaamijyada iyo wararka sida gaarka ay u xiiseeyaan, waxaanu ka waraysanay Sakariya Xaashi Afrax oo ka mid ah dhalinta halkaasi ku nool.
Farxiya, aad iyo aad waa dhowahay. Sanad guri wanaagsan aan leeyahay Kulmiye. Sanad kaloo cusub oo bilaaban rabo mirdhow hadduu ilaa yidhaahdo, waan ugu hambalyeena. Aad iyo aadaa loogu dhegaystaa, si fiicanna waa loogu taxan yahay barnaamijyada iyo wararka ka baxo idaacadda Kulmiye.
Waxyaabaha dhegeystayaasha jooga Mareykanka ay sida aadka u xiiseeyaan maxaa ka mid ah?
Xaqiiqda horta number one waxaa idaacadda Kulmiye meel walba adduunka ama baraha bulshada xataa aad loo hadalhayo waa xubintan Kalamaan oo meel walba saameyn ku yeelatay. Yacni intana aad iyo aad waxaa loogu taxan yahay xubinta oo Kalamaan oo aad iyo aad oo siyaasadana qusayso oo wixii markaas maalintaas dhacay oo dhan oo lagu soo koobo oo lagu soo sheegay iyadoo kaftan ah. Marka aad taasay horta aad u xiiseeyaan dadka magaalada ku nool.
Waayahay, baahinta idaacadeed ee Mareykanka ka waran?
Idaacadda Kulmiye walla xaqiiqatan horta waa noocyo badan ay usoo gaartay wadanka Maraykanka, haddii aan le taleefanada laga wacdo, sidoo kale Facebook oo wararkii iyo barnaamijyada mar alla markay ka baxayaan liveka loo sii daayay, inkastoo hadda bulshada ay aad ugu badan yihiin dhinaca social media iyo Facebooka. Marka aad dhinacaas ugula socdaan live streamingka oo kasigana waa laga dhegaystaa iyo wararkii idaacadda, yacni meel walba oo qof walba uu galo ama social media haddee naqato oo uu ka heli karaa idaacadda. Taa iyadoo kusii dheertahay, xataa waxaa jirta idaacad kale oo local oo kale FM la dhaho oo ku taala magaalada Minneapolis oo barnaamijyada iyo wararka idaacadda ka baxa ay sii daayaan. Iyadana markay dadka baabuurkooda ama shaqooyinka qaar oo kale joogaanna aad iyo aad ayay u dhegaystaan oo barnaamijyada idaacadda Kulmiye ka baxo idaacaddaas kale ay usii gudbiso meesha ay kala socdaan. Marka dhinac walbo way ka soo gashaan dhihi karnaa, meel ay ka maqan tahay idaacadda Kulmiye ma jirto.
Waayahay Sakariye, haddii aad qiyaasto bulsho intee la eg ayaa Raadiyo Kulmiye Mareykanka ka dhageysta?
Walaa qiyaas ahaan horta aad iyo aad ayay u badan tahay. Saacado ka hor markaa intaan idin soo wicin ka hor waxaa fiirinaa dhinaca Facebooka. Yacni haddaan fiiriyo wadamada adduunka oo kale, waxaa ugu jirnaa wadanka lixaad camal oo idaacadda Kulmiye Facebooka dadka ku taxan wadanka Maraykanka, iyadoo ay ka horayaan Soomaali iyo Kenya iyo Malena iyo laba wadan kale, kaalinta shanaad camal ay ugu jiraan. Oo marka xad ma lahan, aad iyo aad ay u tiro badan yihiin dadka ka dhegeysto, iyadoo ayna ku jirin weli xataa qaybaha ka dhegeysta kala FM oo idaacadda localka iyo live streaming ana koona qiimeen. Yani Facebooka waxaa ugu jirna adduunka kaalinta shanaad oo idaacadda Kulmiye dadka dhegeysto.
Markii la eego dadka Mareykanka jooga, ma live streamka si aad uga dhageystaan mise Somali American Radio?
Somali American Radiogaas oo kala FM-ka waxa uu ku kooban yahay waa magaalada Minneapolis iyo hareeraheeda, markaas iyo weliba haddii aan kugu sii daro lambarada oo Maraykanka laga waco.
Waayahay, markii la isugu yimaado goobaha fadhi ku-dirirada ee bulshada Mareykanka ku nool, gaar ahaan kuwa Soomaalida, maxay hadal hayaan?
Goobaha markii ay siyaasadda xataa qaribantahay, number one oo waxa dhigta lagu hayo waxaa ka mid ah idaacadda Kulmiye oo wararkeeda la dhegeysto. Sidoo kale waxay aad u xiiseeyaan maalintaas oo kale iyadoo kaftanka iyo kalamaanka waxaa la leeyahay maanta siyaasadda waa kirantee, kaftan kalamaanka muxuu sheegay. Mararka qaar xataa dhiibitooyinka iyo meelaha fadhi kudirirka ama dhalinyarada iyo dadka isugu imaadaan, yacni kalamaanka idaacadda noo keentaa la leeyahay nagu kala wada. Hadallada oo haleysyo badana laga macaasho oo mararka qaar xataa hadalla aad ka maqasho idaacadda Kulmiye aad ka maqlaysaa meelaha fadhi kudirada iyadoo lagu hadalhayo.
Waayahay, barnaamijyada siyaasadda ee ka baxa raadiyaha, barnaamijkee ayaa is leedahay Sakariye dhageystayaasha Mareykanku aad ayay u jecel yihiin?
Barnaamij aad u jecel yihiin waxaa maleynaa horta marka laga soo tago xubinta kalamaan, barnaamijkan kale oo xog waraysi oo habeenkii markay idintaa idiin soo galo, kaasna aaday ugu taxan yihiin. Marka iyadoo waqtiyada iyo xilliyada xataa aad u kala bedelan yihiin, markii xog waraysi ka baxo idaacadda oo badanaa barnaamijyo kale waxyaaba kala badan aana kasii dambeynin, haddana markii aan seexanayno ama habeenkii aan seexanayno waxaa lagu seexdaa warka subax marka la dhegeysto oo adinka waagii idin beriyo kadib ayaan seexanaa, oo waqtigaasii tahay wararka oo subaxnimo marka la dhegeysto kabacdi ayaa habeen noo taa seexanaa. Waxaana kusoo kacnaa wararka door iyo barnaamijyada kale oo kulanka KNN. Marka idaacadda barnaamijyadeeda aad aad iyo aad ma kala dhaca. Marka hataa barnaamijkan kale oo ogaal aad iyo aad asigana loo xiiseeyaa, yaa kulanka KNN oo asigana xubno badan oo maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay xataa aad asigana xiise u leh. Marka idaacadda aad iyo aad loogu shaqeeyey. Marka dadka qaar waxay leeyihiin meeshii la rabay ayay dhigeen oo baahi iyo badan ayay dabooshay idaacadda. Marka
Sakariye, adi ahaan shakhsiyadaada barnaamijkee si gaara uga xiiseysaa Raadiyo Kulmiye?
Wala aniga iyo dhalinyarada badankood waxay aad u xiiseeyaan barnaamijkan oo Galab Wanaagsan oo barnaamij oo dhalinyaro ah. Sidoo kale barnaamijkan kale oo xubno aad iyo aad muhiim ah lagu soo qaato oo kulanka KNN. Labadaas barnaamij aad u xiiseeya iyo barnaamij kale oo jimcadii baxo kulanka weriyaha.
Dhageystayaasha markaad eegto Mareykanka oo adigaba qeyb aa ka tahay, maxaad jeceshihiin in idaacadda lagu soo kordhiyo oo aa isleedihiin bal waxaasaa ka dhiman raadiyaha sanadkan ha soo kordhiyo?
Walaa hadda wax gooni aan leeyahay way ka maqan tahay ama baahidaasaa la qabaa ay ma muuqato oo marka laga reeba oo yani haddii ay naqaaq lahayd in TV caadi lagu soo kordhiyo. Inkastoo hadda xataa barnaamijyada qaar oo kale muuqaalo Facebook lasoo dhigo oo waraysiga hadda ugu dambeeyey oo la yeelinayay safiirka Turki. Yani barnaamijyada marka meeshiina kasii wada, ya dadaalkiina meeshiina kasii wada idin leeyahay. Yani aan laisdhigan meesha rabteen waa gaarteen, inta laisdhalayaan laisdhigan, marka meesheeda ha lagu haayo, barteedana kasii wada idin dhihi lahay.
Sakariye, qof walba oo howl qabto dabcan ammaan iyo dhaliil inta wuu mudan yahay. Maxaa dhaliil ah oo aad inoo haysaan?
Dhaliil hadda oo la taaban kara ama ay muuqataan hadda kolley uguma jeedo idaacadda Kulmiye. Maxaa la dhahaa, meeshii la rabay iyo baahidii la rabay iyo iyadoona waxna ku siinayn juhdiga iyo dadaalka anigoo og xataa meel walba usii adduunka u gaarsii lahayd iskugu dayday oo luuq walbo iyo dhinac walbo bulshada isku kulanto inay gaarsiisay isugu ay ku dadaashay. Haddii naqlahayd maxaa la dhahaa dhinaca Facebook, bulshada hadda Facebook u badnaa, YouTube-kiyo hadda xataa xubinta kalamaan, yani mar alla markii lasoo geliyo qof walba hadduu subscribe dhaho janaalkiisa ay hore ugu soo dhaceyso meeshaas oo kala soco karo. Marka wax dhaliil hadda gooni aan u hayo.
Sakariya, waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka noogala qayb qaadato. Waan kuu mahadcelinaynaa adiga iyo dhammaan dhegeystayaasheena Mareykanka ku sugan. Waxaan idin leenahay sanad guuro wanaagsan.
Sidoo kale adigana Farxiyo waxaan ku leeyahay sanad guuro wanaagsan. Dhammaan idaacadda Kulmiye shaqaalaheeda adduunka meel kastoo ay ka joogaan waxaan leeyahay sanad cusub ayaa idiin dhashay, meeshiina kasii wada, ilaahina idinla jiro, guul ayaa idin rajeynaa.
Faraskabaalo la dul saaray kooro Radio Kulmiye hawa meel ku dhaafay. Sida faraskabaalo la dul saaray kooro Radio Kulmiye kuwa kale ku dhaafay. Faraskabaalo la dul saaray kooro Radio Kulmiye hawa meel ku dhaafay. Sida faraskabaalo la dul saaray kooro Radio Kulmiye kuwa kale ku dhaafay.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kale ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta oo aan ku wareysanay barnaamijkan ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u xiiseeyaan barnaamijyada iyo wararka ay tabiso KNN. Haddii aan ku horumarno wareysiga aan la yeelanay wasiirka duulista Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegaya inuu aada u xiiseeyo xubinta Kalamaan.
Ya, maasha Allah, mabruuk. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa Radio Kulmiye. Dadka Soomaaliyeed runtii waa dad dhinac kastaba warka jecel, siyaasadda jecel. Radio Kulmiye wuxuu ku guureystay inuu dadka qalbigooda soo jiito. Waxyaabaha ugu muhiimsan dadka si sahlan ay warka ku helaan waxaa ka mid ah, oo aniga nafteyda aan nu ahay difooso weyn ka mid ah, waa Kalamaan. Marka si sahlan ayaa xanta socotay waxyaabaha jira dhan wadanka oo dhan aan uga dhegaysanaa. Waan idiin soo hambalyeynaynaa, waxaan rajaynaynaa sida wanaagsan cadowgana lagula dagaalamo, dowladnimadana lagu xoojiyo iyo kaftanka inaad intaba aad sii wadiin. Waad mahadsantahay.
Sacaadatu wasiir, idaacadda waxaa ka baxa barnaamijyo warar waqtiyo kala duwan soo galo. Barnaamijyadu waa ay badan yihiin. Barnaamij si gaar ah aada ugu xiranta ma jira?
Barnaamijka aniga aan aadka ugu xiranahay waa sidaan hadda kuu sheegay, midka Kalamaan.
Kalamaan.
Kalamaan wuu gaaban yahay, waktigiisana wuu gaaban yahay. Wararka iyo xanta jiro idilna meeshaas ayaan kala soconaa.
Waayahay, marka idaacadda Kulmiye waxay u dabaaldegaysaa 8 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Dabcan dhaliilo waa ay jiri karaan, ammaanna way jiri kartaa. Maxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo idaacadda Kulmiye?
Idaacadda Kulmiye runtii dhaliilo kale oo gooni ay iyada uleedahay runtii ma jirto oo ma garanayo. Keliya waxaan jeclaan lahaa wararka baxaya, wixii kaftan ah iyo war la sheegay iyo waa gooni, laakiin waxyaabaha seriouska ah ee muhiimka ah in ay baaritaan un ku sameeyaan intaynan sii dayno war cad oo la hubo oo la hubsaday sii dayntiisa. Dhinaca kalena in maaragtay laga shaqeeyo idaacaddu waxa weeyaan warku meel dheer buu tagaa, in laga shaqeeyo dowladnimada, la dagaalanka argagixisada iyo aad arrimahaasi looga dadaalo oo keliya. Inta kale waxay la qabaan idaacadaha kale, wax weyn oo hadda gooni ah oo dhaliila haba yaraatee ma jirto.
Waaya, Kalamaan aad tiri aad aan u dhegeystaa. Hadda waqtigeedana waxaa tiri waa ay gaaban tahay. Iyada laftirkeeda maxaa talo aad ka dhiiba leed haddii la yareynayo waqtigeeda, haddii la kordhinayo?
May, Kalamaan sida hadda uu ku socdo waa si wanaagsan. Siyaasadda ayuu ka hadlaa, kaftan ayuu ka dhigaa, waxyaabaha runta ah ee dadka taabanayana wuu ka hadlaa.
Marka waxaan filayaa si wax looga bedelo waxay u baahan tahay dad badan inaad sample ka qaadiin oo taleefano loo diro dad aada u tiro badan oo laga wareystay u baahan tahay. Laakiin aniga runtii waxaan jeclahay wax gaaban si kafagana loo dhiibo, haddana runta ku base karaysa. Marka waxaan un jeclaan lahaa haddii wax laga bedelay in dad badan wax laga weydiiyo, especially dadka aada ula socda.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa dhankiisa ka hadlay sanad guurada sideedaad ee KNN iyo waxa uu jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo.
Aad iyo aadaan idiin soo dhaweynaya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala ala sayyidina Muhammad ajmaciin. Idinka iyo dhegeystayaashiina qaayahala waan idin soo dhaweynaya. Waxaan idinku taaniideynayaa munaasabadda 8 sano oo aada u adeegeysadeen bulshada Soomaaliya oo aad ka qayb qaadanayseen isbedelka laga rabay dalka inuu ka dhaco, oo maaragta fikradaha la xiriiro iyo isqaadashada bulshada iyo isfahamka iyo isdulqaadashada iyo kala gedisaanta inaysan nacayb isu bedelin, oo kalamaanka barnaamijka aad keenteen oo dadku ay mikrofoonka ku ciilbaxaan oo aysan qoraga ku ciilbixin. Waxaan idinkaga tacsiinaa wax kastoo dhibaatada idin soo gaara xilligaas aad shaqaynayseen, oo ay ugu horeyso dhibaatooyinka bulshada guud ahaan Soomaaliya lala beegsado oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ah. Waxaan idinku boorinaa inaa shaqadii ay hayseen aad sii wadiin, diiradana aad saartaan had iyo jeer dadka inaad ka wacyigelisiin waxyaabaha kala geyn karo, kala dhantaali karo wada joogista iyo reer magaalnimada iyo qarannimada culeyska iyo nacaybka ku ah. Aad dhiirigelisaan waxyaabaha isqaadashada iyo wada socodka iyo dowlad wanaagga ah inaad ka hadashaan. Waxaan idinku dhiirigelina hal kelima haddii aan kusoo koobo, waa dhiirantihiina inaad sii dhiirataan. Runtii aniga waxay la tahay warbaahin Soomaaliyeed xilligaan shaqeynaya sideeday ku ammaanan tahay. Warbaahin Soomaaliyeed oo 8 sano soo shaqeynaysana waa warbaahin u dhabar adeegtay xaalado kala gedisan oo ugu horeyso xaaladaha amniga iyo xaaladaha siyaasadda, intaasoo kor ay ka hareereynayso xaalada dhaqaale xumida ee anagu warbaahinta inay haysato oo iyo adeegyada ay samayso iyo kharashka ay u baahan tahay ismiisaamitiisa ay maamulada jira ay madax xanuun ku rido ay aad iyo aada ugu dhibtoodaan. Marka waxaan idin leeyahay adeegiina inaad sii wadaan idinku boorina.
Waaya marka wasiir, barnaamijyo iyo
Sagaalaad inaan u dabaaldegno, idinkuna maaragtay aad sanad kasta aad sii ballaarisaan hawshiina oo maaragtay iyo adeega haysiina idin rajeyna. Fariinta dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya u baahan yihiin ay soo jaan qaadi karaan si aan ula wadaago dadka howlwadeenada ah ama dadka madaxda ka ah waxyaabaha ka aragti dowladeed ahaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadan idiin soo dhaweynaa. Sanad guuro wacan. Asalaamu calaykum.
Talaado, Arbaciyo, Khamiis, toddobaadka intiisa kale Kulmiye toos ugu xirnaaw. Tafsiirka Qur-aanka iyo tacliinta cilmiga ka baro. Barnaamij kastoo tabtay Kulmiye ku tabinayaa. Barnaamij kastoo tabtay Kulmiye ku tabinayaan.
Markan waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka horumarka ay ku tallaabsatay idaacadda Kulmiye oo maanta u dabaaldegaysa 8 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Sanadkii tegay warbaahinta Kulmiye waxa ay samaysay fariimo ku saabsan hadba xaaladda waddanka ka taagneed oo ay ugu talagashay dhegaystayaasheeda. Maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa deegaanadooda ka dhacay doorasho madaxweyne. Haddii aan ku horumarno doorashada Koonfur Galbeed, fariintan ayay idaacadda Kulmiye ka samaysay.
Waldaneeyaw dawliin baahanahay.
Loolan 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 wal looltamohay.
Warniyow ma in loolama haytaada.
Madawiinaga Koonfur Galbeeda fade ino ananagada.
Gowgow, war haddaad madaxweyne doon tahay, masaartaadu daab adag ma leedahay?
Haa, daabwiin daabwiin.
War musharaxa ugu mudan inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed aniga ah.
Haajo waa qir. Nacnacuna.
War muxun walka wadade ama waad iswadda.
War waaweynka waaweynkaanu ku daabanaa.
War heedha, waxaad doontiinba ku daabnaade eh, farxiya ma haysaan? Farxiya ma haysaan? Ma haysaan Baashi?
Xildhibaan, taas waad og tahay, ishaa macallina codka isii.
Dhadhan yarna waa lagama maarmaan.
War ho ana li'in doorana dunsun doorashooda langorosho lena aha.
Afka ini difin lahaad walmeele ka jarowo doorasho alaala inoo dhiidana malka maaramaw.
Faraddu falli ayaa wax duuga.
Deen bahaasa inas dogomoyto diyaaru walaad sheegas.
Soo dhiib mudane, soo dhiib.
Diyaaru diyaaru.
Madawiine hadhiib.
Madaxweyne.
Soo dhiib, soo dhiib.
Ah, wadaneeyaw dawliin baahanahay.
Sidoo kale deegaanada Puntland waxaa ka dhacday doorasho madaxweyne oo xilligaas Puntland la sheegay in lagu xaglinayo inay xiriir hoose la leedahay Imaaraadka Carabta oo dowladda dhexe uusan xiriir wanaagsan kala dhexaynin. Wakhtigaas fariintan ayay idaacadda Kulmiye dhegaystayaasheeda uga diyaarisay.
Musharax, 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 waxaan ahay musharax.
Maxaad u sharaxan tahay?
Waxaan u sharaxanahay madaxweynaha Puntland.
Wagar war miyaa lagu wadaa mise adaas wada?
Anigaa iswada. Beesha caalamkana xidhiir weyn baan leenna. Qoladan Xamar joogtana waa jarayaa xidhiirkooda. Xisaabtii Imaaraadkana waan idiin hayaa.
Nin culus.
Boowe, anigaa ka mudan oo mas'uuliyadda qaadi karee codkiinna isiiya.
War haddaad madaxweyne doon tahay, masaartaadu daab adag ma leedahay?
Xildhibaan, taas waad og tahay. Ishaa macallina codka isii.
Maxaan idiin sheegay?
Mudanayaal, waan u qalmaa madaxweynaha Puntland.
Faraddu falli ayaa wax duuga.
War karbooskaas ma buuxin karo.
Waad i garanaysaa nin cid iga mudani ma jidho. Mudanayaal, codkiinna isiiya.
Ma haysaan, ma haysaan Baashi. Diyaaru, diyaaru.
Warkaas waa dhan yahay. Soo dhiib, soo dhowow.
Madaxweyne.
Soo dhiib, soo dhiib.
Madawiine hadhiib.
Soo dhiib, soo dhiib.
Weli dhinacii fariimaha ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal. Siyaasadda Soomaaliya aan ku eegeynay sanadkii tagay ee 2018 waxaanu sameynay fariin ku saabsan xildhibaanada golaha shacabka oo aad ugu batay xukuumadda, taas oo la sheegay in looga gol leeyahay difaacidda mooshinka xukuumadda ka soo wajaha golaha shacabka. Waatan fariinta aanu ka sameynay.
Mudane, waxaan ku weydiiyey, beesheennu adiga maahee nin kale mala miyaa?
Maxaad ula jeedaa?
Xildhibaan baad noqotay oo wasiir baad noqotay, ma keligii wiil baad tahay? Miwaanu dad kale jirin?
Siyaasadda dawladda ha faragelin.
Siyaasad ma faragelina, miyaanay dadka kale xuquuq lahayn? Meeqaa shaqala'aana, maxaa keligaa kugu koobay?
Adeer, soo dhowow. War dadka kale aan u sheegin baan kuu sheegayaa, waana sir. Mashruucan waxaa la yidhaah Waran iyo Gaashaan, waana siyaasadda dawladda ee ku aadan ka hortagga mooshinada.
Waran iyo Gaashaan ah, labadii gole ee ay ahayd inay kala madax bannaanaadaan oo ay isla xisaabtamaan baa sidii caana boolihii sidaa laysugu walaaqayaa. Goormaa haddaba la helayaa isla xisaabtan dhaba?
Sanadkii tagay fariimaha aan ka sameynay waxaa ka mid ah in mas'uulkii ka tirsan gobolka Banaadir haddiiba uu ka hadlo maqaamka gobolka Banaadir xilka laga qaado. Tusaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, iyo sidoo kale in la xiray mas'uuliyiin xisbi oo mucaarad ah.
Ahohoho, mataasaad keenteen?
Ka qaad, ka qaad xilka, ka qaad.
Maxaa dhacay?
War maqaamka Xamar buu nagu wareershe, ka xayuubi xilka.
Mar hadduu keenay xawaare, xilka waa ka xayuubshe.
Ku raacday adna.
Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?
Xir oo xir, ciidan xoog le u diro, xir.
Maxaa loo xirayaa?
War xisbiyow sheegtee, xir.
Goormaa la xaaraantinimeeyey?
War annagaa kaa og, balaaya lama dhoorto, waa qaran dumise, xir.
Wixii qaranka duminaya waa in la qabtaa. Soo xidha hadda.
Waa yaabe, qofkii aad isqabataan ma qarankou dumiyaa? Asagana xir.
Xiran waryaa tanoo kale ark.
Ahohoho, mataasaad keenteen? Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?
Fariimaha aanu sameynay 2018 waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay leedahay dhowr maamul oo lagu aseeyey qaab qabaa'il, waxaana ka sameynay fariimo dhowr oo ay ka mid yihiin.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa jabhadihii waddankan rogay in laga gudbay.
Yaahuu, jabhadahanaad sheegaysa laga gudbay bal soo tiri.
War waa laga gudbay SNM kowdheh.
Waa naga tag, Somaliland baad u taqaanaaye.
SSDF.
Puntland baa la yidhaahdaa.
USC.
Iyadaabaa ugu badanoo laba noqoto, Galmudug iyo Hirshabeelle la kala yidhaahdaa.
SDM ama RRA.
Wah, maykidaare, war ma Koonfur Galbeed baad garan weyday? Wuxuu muxuu ahaa?
SBM aw.
Kaalay, Jubbaland baa la yidhahdaa, Jubbaland bay hadda la baxday.
Oo jabhadihii haddaan laga gudbino magacyo kale la baxeen, sideen dawlad ku nahay?
Sidaas aad arkayso ayaan rabnaa in aan dawlad ku noqonno, waaba tabartiioo la soo tuugtuugaba.
Al u tawfiiqdana waafaji.
Lixda qaaradooda adduunkana waa marayoo weligay tanoo kale.
No, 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 war bal horta Allaha kaa cafiyo, lix qaaradood maahee, caalamku waa shan qaaradood oo keliya.
War maadaaba war bahaya, lix qaaradood baa laga dhigay.
Oo inaad erato lixaadina tumay ahayd.
Dee qaaradda Soomaaliya ma innagaa dala?
Oo waa yaabe, goormaynu qaarad noqonnay?
Markaan yeelannay 10 madaxweyne iyo 10 dowladood oo isbarbar socda. Ma waxaase wax la arkoo la maqlay?
Walle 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 maynaan fahmin federaal micnihiisa.
Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin jirnay sanadkii tagay haatan aan idiin tabina waxaa ka mid ah gabaygan oo aan kaga hadlayna sida haatan ay tahay Soomaaliya.
Soomaalida la tacajabay, tagtadii xusuus ma leh, taariikhda geli ma leh, joogtadu ka tali ma leh, tabcashiyo tashiil ma leh, timaadadu odoros iyo qorshe ma leh, ku talagala qofba tiisa mooyee, dadku tala wadaag ma leh, toobiye habboon iyo ceelkii ma leh, tub loo maro, dhulku ma leh tigaaddii, xoolihiina taran ma leh, geelii tulud irmaan iyo baarqabdoobta rida ma leh, dibi turuqya weyn iyo caano suuqa tuban iyo loodii subag waxtara ma leh, ari gaara dhowr tiro marti caawa kuu timid tayse looga qalo ma leh, bukaannada tabcaanka ah meel aan taga idhaahdoon u tilmaamo weli ma leh, taya ma leh waxbarashadu tusay jaamacaduhuna timahayga kama yara, tumashada xuquuqdiyo tacaddigu xisaab ma leh, dhimashaduna tarabtarab, toogashadu ka sii daran, tubtaad maris tidhaahdana dhagax iyo bir baa taal, bulshadana wax uma tarin, amni taam ah lama helin, janannaduna tira ma leh.
Gabaygaas ayaa u dambeeyey guud ahaan barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadlayno horumarkii iyo waxqabadkii 2018 ay ku tallaabsatay warbaahintan Kulmiye. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii oo ay halkan idinkaga soo wada jeedinayeen anigoo ah Farxiye Xuseen Cali iyo Maxamed Cali Maxamed. Tan iyo sanadka xiga inta aan barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.
Kordhisay, kordhisay, kamishe, kamishe, kordhisay, kordhisay, kamishe, kamishe, kordhisay, kamishe, kafisay, koruqaada Kulmiye. Kordhisay, kamishe, kafisay, koruqaada Kulmiye. Kordhisay, kordhisay, kamishe, kamishe, kordhisay, kordhisay, kamishe, kamishe, kordhisay, kamishe, kafisay, koruqaada Kulmiye. Kordhisay, kamishe, kafisay, koruqaada Kulmiye.
Warar lagu kalsoon yahay kala soco Radio Kulmiye. Ayd ayd kala soco Radio Kulmiye. Warar lagu kalsoon yahay kala soco Radio Kulmiye. Ayd ayd kala soco Radio Kulmiye.
Kordhisay, kordhisay, kamishay, kamishay, kordhisay, kordhisay, kamishay, kamishay, kordhisay, kamishay, kafisay, koruqaada Kulmiye. Kordhisay, kamishay, kafisay, koruqaada Kulmiye.
Damac kooxi wadatiyo kalanaanu nahayn qaar bulshada ku faafiya. Damac kooxi wadatiyo kalanaanu nahayn qaar bulshada ku faafiya. Shacabka been ku afuufa waan ka raysanay. Shacabka been ku afuufa waan ka raysanay.
Kordhisay, kamishay kamishay, kordhisay kordhisay, kamishay kamishay, kordhisay kamishay, kafisay koruqaada Kulmiye. Kordhisay kamishay, kafisay koruqaada Kulmiye. Kordhisay kordhisay, kamishay kamishay, kordhisay kordhisay, kamishay kamishay, kordhisay kamishay, kafisay koruqaada Kulmiye.